Bismillah, alxamdulilah, thuma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada sayniska, fasalka labaad ee dugsiga hoose. Xiisadan u dambeysay waxaan kusoo qaadanay cutubka afaraad. Waxaan kusoo qaadanay biyaha, ilaha biyaha aan ka helno, biyo dhaaminta, biyaha marka ay wasakhoobaan qaabkii loo sifeeyo iyo qaabka loo nadiifiyo ayaan kusoo qaadanay. Insha Allah haddana waxaa waaye waxaan ka bilaabeynaa cutubka shanaad oo aan ku daraaseyneyno cuntada. Insha Allah cutubka markuu dhamaado, arday waxaa laga rabaa inuu sheegi karo noocyada cuntada, meelaha aan ka helno oo cuntada, cuntada iyo faa'iidooyinkeeda iyo waxtarkeedaba insha Allah. Casharka markuu dhamaado, ardayga intaa inuu sheegi karaa laga rabaa insha Allah. Fasalka koowaad waxa aan kusoo bartay ama aan kusoo baranay wax loo yaqaano noocyada cuntada ayaan kusoo daraaseynay. Number 2, waqtiyada cuntada la cuno ayaan kusoo daraaseynay. Cuntada qaar waxaa waaye habeenkii ayaa la cunaa, qaar waxaa waaye subaxii ayaa la cunaa, qaar waxaa waaye duhurkii ayaa la cunaa. Cuntada subaxii la cuno waxaa loo yaqaanaa quraac, cuntada duhurkii la cunana waxaa waaye qado ayaa loo yaqaanaa, cuntada habeenkii la cunana waxaa waaye casho ayaa loo yaqaanaa. Marka fasalka labaad waxa aan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah ilaha cuntada, meelaha cuntada aan ka helno ayaan ku daraaseyn doonaa. Cuntooyinka la calaanjiyo, cunto waxaa waaye la ruugo ama la calaanjiyo ayaa jiraan oo iyo kuwo la cabo. Cuntadaas marka waa kuwa la calaanjinayo, cunto kakan waaye, dan kadibna waxaa waaye ilkaha iyo goosihii ayaa la marinayaa, dan kadibna waxaa waaye waa la jijibinayaa, waa la riiqayaa yacni. Kadib markaas kadib waa la laqayaa. Cuntooyinka kalena waxaa waaye waa biyo waaye, oo sida waxaa waaye waa dareero xoogaa adag waaye, dan kadibna caadi waa caadi loo cabayaa. Okay, cuntooyinka la kariyo, cuntooyin qaar waa la kariyaa, iyadoo la karin lama cuni karo marka, iyo kuwa aan la karin. Kuwan waxaa waaye iyadoo la karin ayaa la cunayaa. Waxtarka cuntada ayaan ku daraaseynayna insha Allah, cuntada waxtarkeeda ama faa'iidooyinkeeda insha Allah. Waxaa u gudagalaynaa marka waxqabad ayuu ka hormaray buuggeena. Waxa aan sheegayaa ilaha cuntooyinka qaarkood iyo waqtiyada cuntooyinka aan cunno ee aan kusoo bartay fasalka koowaad. Macnaha fasalka koowaad waxaa kusoo bartay canjeero, waa dhirta ayaa laga helaa, waa ilihii ayay kamid tahay, beerka kamid ahaa, waa xayawaanada ayaa laga helayay, waa cunooyinka oo aan ku quraacana kamid tahay. Cambuulada ayaa kamid ah, waa ku casheynaa, dhirta ayaa laga helaa. Caanada waxaa waaye xayawaanada ayaa laga helaa, waa casho ahaan waa loo isticmaalaya naftirkeeda. Cashada waxaa kaloo loo isticmaalayaa oo ama qadada waxaa loo isticmaalayaa bariis ayaa kamid ah waxaa loo isticmaalayo oo dhirta laga helayo, hilibka oo laga helayo xayawaanada, baastada dhirta ayaa laga helaya marka. Casharka koowaad, casharka u gudgalayna insha Allah, ilaha cuntada aan ka helno, ilaha cuntada aan ka helno. Dadku waxa ay u baahan yihiin cuntooyin kala duwan ayay u baahan yihiin. Cuntada waxaa lagu heli karaa labo siyaabood ayaa loo heli karaa marka: kuwa dhirta laga helo, kuwa xayawaanada laga helo, kuwa dhirta laga helo iyo kuwa xayawaanada laga helo. Waxqabadka koowaad, waxa aan sheegayaa cuntooyinka kala duwan Ee laga helo dhirta waxaa kamid ah mooska ayaa kamid ah, waxaa kamid ah cambaha kamid ah, waxaa kamid ah babaayga kamid ah, waxaa kamid ah galeyda ayaa kamid ah. Kuwo kale badanaa jiraan. Marka yaanyada kamid ah, okay, baradhada kamid ah, basasha kamid ah, marka qumbaha kamid ah. Waxqabadka labaad, waxa aan sheegayaa cuntooyinka aan ku quraacdo kuwa ka yimid dhirta. Dhirta waxaa kamid ah waxaan ku quraacno canjeerada kamid ah, dhirta ayaa ka yimaada, kuwa aan ku quraacno ayay kamid tahay. Mooska kamid ah, mooska dhirta ay ka timaade. Way badan yihiin kuwo kale oo waa sheegi kartaa oo markaas adi wixii kugu soo dhaco sheeg insha Allah. Waxa aan rootiga kamid ah, waa kuwa aan ku quraacna kamid ah naftirkeeda, waa dhirta laga helayaa. Karootada kamid ah, waa ku quraacan karnaa naftirkeeda, canjeerada ku darsan karnaa. Waxa aan tirinayaa cuntooyinka dhirta laga helo ee aan cuno maalin walba. Maalin walba cuno aan cuno maxaa kamid ah? Marka mooska kamid ah, maalin walba cunaa. Baradhada kamid ah, maalin walba cunaa. Waxaa kamid ah canjeerada kamid ah, maalin walba cunaa. Rootiga kamid ah, maalin walba cunaa. Bariiska kamid ah, maalin walba cunaa. Baastada kamid ah, maalin walba cunaa. Okay, digirta kamid ah, maalin walba cunaa. Galeyda kamid ah, maalin walba cunaa. Okay, waxqabadka afraad ayaa u gudbaynaa. Waxa aan sheegayaa cunto waxqabad marka ardayga laga rabay, laakiin anaa ka shaqeyna adin marka dhow baxthi kale ku samee insha Allah, waa raadin kale kusoo sameey, kuwo kale oo badan aa sheegi kartaa. Waxqabadka afraad, waxa aan sheegayaa cuntooyinka kala duwan ee laga helo xayawaanada sawirkooda hoose ka muuqda. Okay, geela kamid ah oo xayawaanada oo cuntada aan ka helno. Geel waxaan ka helnaa caana ka helnaa, sidoo kale waxaan ka helnaa waxa loo yaqaano hilibna waa ka helnaa markii la qalo. Ariga waxaan ka helnaa caanaan ka helnaa, markii la qalana hilib aan ka helnaa. Doorada ukun aan ka helnaa, markii la qalana hilib aan ka helnaa. Lo'da caanaan ka helnaa, sidoo kale markii la qalo hilib ayaan ka helnaa. Shinnida waxaan ka helnaa malab ayaan ka helnaa kaliya. Malaay hilib ayaan ka helnaa kaliya. Okay. Waxqabadka waxqabad uu badan yahay buugga, marka waa casharada xoogaa, marka casharo toos ah loo qaadanaya marka aragno waa waxqabad uu badan yahay. Marka waxqabadkan anaa ka shaqeynaya insha Allah, dhib malahan. Adina hadhow baxthi ku sameey insha Allah. Arday, dadaal badan hala sameeyo insha Allah. Waxqabadka shanaad, waxa aan tirinayaa cuntooyinka kala duwan ee xayawaanka laga helo oo aan cunno maalin walba. Maalin walba maxaa cunaa? Marka cunooyin aan caanaha kamid ah maalin walba cunaa, hilib ayaa kamid ah maalin walba ayaan caanaha kamid ah maalin walba ayaan cabnaa, hilibka ayaa kamid ah maalin walba ayaan cunaa. Waxqabadka lixaad, waxa aan kala saarayaa cuntooyinkan kuwa laga helo dhirta iyo kuwa laga helo xayawaanada. Kuwa laga helo xayawaanka, kuwa laga helo dhirta waxa aan ku hor qoraya, marka dhir ayaan ku hor qoraya, kuwa kalena xayawaan ayaan ku hor qoraya. Tusaale, cuntada loo yaqaano ukunta waxaa laga helaa xayawaan ayaa laga helaa, waxaa laga helaa xayawaan ayaa laga helaa xayawaan. Mooska dhir ayaa laga helaa, dhir ayaa laga helaa, dhir ayaa laga helaa. Okay, caano xayawaan ayaa laga helaa, xayawaan ayaa laga helaa, xayawaan. Bariis dhir ayaa laga helaa, dhirta ayaa laga helaa, dhirta ayaa laga helaa. Saas ugu hor qoraynaa. Okay, soor dhirta ayaan ka helinaa, dhirta ayaan ka helinaa, dhirta ayaan ka helinaa. Okay, hilib waa xayawaanada ayaan ka helinaa, xayawaanada ayaan ka helinaa. Canjeero dhirta ayaan ka helinaa, dhirta ayaan ka helinaa. Okay, casharka oo labaad, casharka labaad, cuntooyinka la calaaliyo, cuntooyinka La calaaliyo iyo kuwa la cabo, kuwa la calaaliyo iyo kuwa la cabo. Yacni kuwa la calaaliyo markaan dhahayno, waxay u baahan yihiin in la yareeyo oo yacni la jijibiyo ay u baahan yihiin ama la ruugo. Dan kadibna waxaa waaye markaas ayaa la laqaya. Kuwa kalena waxaa waaye ruugitaan uma baahno, inta xoogaa jilcan waaye, dan kadibna waa la cabayaa. Waxqabadka oo toddobaad, waxa aan kala saarayaa cuntooyinka hoose, kuwa la calaaliyo iyo kuwa la cabo. Boorashka ka mid ah, boorashka ama boorash. Boorashka waa la cabaa. Okay, bariis waa la calaaliyaa, canjeero waa la calaaliyaa, caano waa la cabaa. Marka laba iyo laba ayuu buuggeena kasoo oo qaatay. Okay, waxqabadka sideedaad, waxaan sheegayaa cunada maalin walba aan cunno, inta la calaaliyo iyo inta la cabo. Waxaa ka mid ah maalin walba waxa aan calaalino oo aan cunno, waxaa ka mid ah bariiska ka mid ah, baastada ka mid ah, muufada ka mid ah, rootiga ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah oo baradhada ka mid ah, waxaa ka mid ah basasha ka mid ah. Cunada maalin walba aan cabnana waxaa ka mid ah oo cabitaanada la shiiday ayaa ka mid ah, noocyadooda kala duwan aan cabnaa. Okay, casharka saddexaad, cuntooyinka la kariyo, cuntooyinka la kariyo iyo kuwa aan la karinin. Waxqabadka oo sagaalaad, waxa aan ku kala saaraya cuntooyinka aan cunto la kariyo iyo kuwa aan la karinin. Ukunta waa la kariyaa, iyadoo la karinin lama cuni karo. Okay, cambaha waa lama kariyo, iyadoo la karinin ayaa la cuni karaa. Babayga lama kariyo, isagoo la karinin ayaa la cuni karaa. Galeyda waa la kariyaa, iyadoo la karinin lama cuni karo. Cuntooyinka aan cunno maalin walba waxa aan u kala saarayaa kuwa la kariyo iyo kuwa aan la karinin. Marka waa sheegnaba, ukunta iyo galeyda waa la kariyaa. Okay, babayga iyo cambaha lama kariyo. Okay. Waxqabadka 10aad, waxqabadka 10aad, waxa aan ka doodeynaa su'aalaha soo socda. Mooska ma la kariyaa mise lama kariyo? Mooska lama kariyo, sababtoo ah cunto Ilaah noo diyaariyey waaye. Marka karin looma uma baahno, marka sidiis ayaan ku cuneynaa. Midee la cuni karaa, cuntada la kariyo iyo tan aan la karinin? Cuntada la kariyo ayaa la cuni karaa. Sida galeyda haddii la kariyo iyo haddii aan la karin, waxaa la cuni karaa markii la kariyo ayaa la cuni karaa, markii aan la karinin lama cuni karo. Babayga iyo galeyda midkee ayaa la kariyaa? Galeyda ayaa la kariyaa. Babayga waxaa karin uma baahno, waa sidiis ayaa lagu cunayaa. Galeyda laakiin waa la karinayaa. Okay, casharka afaraad, waxtarka cuntada, faa'iidooyinka ay leeyihiin cuntada. Waxqabadka 11aad, waxa aan wax ka sheegayaa weerahan soo socda fasalka dhexdiisa. Okay, maxaa loo cunaa cuntada? Cuntada waxaa loo cunaa tamar ayaan ka helnaa, tamar ayaan ka helnaa, tamar ayaan ka helnaa cuntada. Cuntada jirkeena ayay korisaa, waa dhihi kartaa jirkeena ayay korisaa. Okay, cuntada la'aanteeda ma noolaan karno, waa dhihi kartaa. Cuntada waxaa kaloo dhihi kartaa cuntada howlaha kala duwan ayaan ku qabanaa, waa dhihi kartaa. Cuntada Cudurada ayay naga ilaalisaa, sababtoo ah haddii jirkaada cunto aan helin, dagaal ma geli karo yacni. Okay, waxqabadka 13aad, waxqabadka 13aad, 12aad aan dhahe. Waxa aan macalinka ka daba dhihi doonaa weeraha soo socda. Yacni ardayga laga rabaa, arday markii yacni oo macalinka oo weerahani uu akhriyo, inuu ka daba akhriyo yacni aa laga rabaa. Cuntada jirkeena ayaa ku kora, yacni cunto haddaa cuntid, jirkaada ayaa korayo. Haddii cunto aan cunin, waxaa jirkaada ma korayo, maalmo koobanna ayaa noolaan doontaa. Marka waa waxaa waaye oo Ilaah marka cuntooyinkan waxaa noogu talagalay inaan ku noolaano. Cuntada cudurada ayaa ay inaga ilaalisaa, yacni jirkaagii haddii oo nafaqooyin aan helin, cudurada iskama difaaci karo. Marka cuntooyinka noocyadooda kala duwan marka haddaa cuntid, marka jirkaagii cuduradii wuu iska difaacaya, marka dagaal ayuu galayaa. Marka cuntadii cuduradiina marka waa uu la dagaalamaya. Marka cuntada waxbaan ku qabsanaa, yacni haddii adiga cunto aa cuntid, marka shaqooyin badan waad qaban kartaa, laakiin haddii cunto aa cunin, qof tabar la ayaa tahay soomaan, wax ma qaban kartid, yacni wax ma qaban kartid. Okay, sidoo kale waxqabadka 13aad, waxqabad uu badan yahay buuggeena, marka sidaas ayuu u badinaynaa. Marka anaan ka shaqeynayo, idinka inaad kasoo shaqeysaan idinka raba, laakiin waxaa waaye marka hadda anaa ka shaqeynayo, adigana baxda kala sameeyo haduu Ilaahay insha Allah. Waxqabadka 13aad, waxa aan ka doodaynaa su-aalahan soo socda. Ma noolaan kartaa cunto la'aan? Maya, lama noolaan karo. Jawaabtas maxay tahay? Maya, lama noolaan karo. Cunto la'aan lama noolaan karo. Yacni waxa aan ku dhaqdhaqaaqayno waxaa weeye cuntadaasi waaye. Cuntada maxay na siisaa? Marka tamar ayay aan ka helnaa yacni. Okay, marka cudurada ayay naga ilaalisaa. Okay, waxbaan ku qabanaa soomaan, cunto la'aan ma noolaan karno. Marka su-aasha kale, marka qof cunto cunay iyo qof aan cunto cunin, midkee wax qaban karaa Allah? Sababtana sheeg. Yacni qofka cuntada cunay ayaa wax qaban karaa. Sababtan maxay tahay? Qofkan waxaa cuntadii tamar ayuu ka helay. Tamartan maxaa waaye? Shaqadeeda maxay ahayd? Waa awoodda qofka wax uu ka qabanayo ayaa waxaa loo yaqaanay tamarta loo yaqaanay soomaan. Marka sababtu waa saas. Cuntadii waxaan ka helaynaa marka tamar ayaan ka helaynaa. Tamartan waxaa waaye awoodda qofka howl uu ku qabanayo waxaa loo yaqaanaa marka tamar loo yaqaanaa. Marka qofka hadduu cunto cuno, marka howlo badan ayuu qaban karaa jirkii. Marka waxaa waaye cuntadii waxay naga ilaalinaysaa waxaa waaye cuduro, jirkii wuu korayaa. Marka cuntada waxaa faa'iidooyin badan ayay ku jirtaa. Marka cuntada Ilaahana ayaa noo keenay, alxamdulilah. Marka insha Allah buuggiina aan cutubkiina oo shanaad halkan ayuu noogu egyahay insha Allah. Waxaa waaye wixii markaas oo qaladaad aa aragtaan ila soo wadaaga insha Allah. Mar walba waa idin xasuusinayaa, qof bini aadan la yahay, waxba la qaldi karaa, ila soo wadaaga insha Allah arday iyo macallimiinta hadaad aragteen insha Allah. Dhiirigelin muhiim waaye. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.